سبحان الله عدد ما خلق في الأرض. سبحان الله عدد ما بين ذلك.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أحبائي في الله، ودراسينتي كتاب كاني لما العبحي المنظومة البيقونية kuna saabsanaa cilmiga la yidhaahdo cilmu mustalax alxadiid. Waxaanu soo gaadhnay kana bilaabaynaa haddii alla yidhahdo tabaaraka wa tacaala beytka 14aad, annaga horey u soo qaadanay, aana rajaynayo inaanu soo fahamnay qaybihii ka horreeyey oo shuruudaha saxiixa, xadiidka saxiixun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi, xasanun lidaatihi iyo xasanun ligayrihi. Annagoo soo qadanay intaa wixii ka dambeeya oo aanu nidhi wa kullu maa can rutbati alxusni qasr fahuwa aldaciifu wa huwa aqsaaman kufur. Kadib aanu soo qaadanay wasfi wax la yidhaahdo ama tilmaan. Inta aad xadiidka akhrisanayso haddaad aragto waxan waa marfuuc, maxaa loola jeedaa? Waxaanu nidhi waxaa loola jeedaa maa udiifa lilnabiyi almarfuucu, wixii nabiga sala allah alay salam loo tiiriyo marfuuc baa la yidhahdaa. Tilmaam faaqa inuu daciif yahay, inuu saxiix yahay, ardaa gooni ah weeye. Waxaa kaloo soo marnay oo ayadana wamaa litaabicin fahuwa almaqtuucu, waxa taabici lagu geeyana waa maqtuuc. Musnad baan soo marnayo, almusnadu almuttasilu alisnaadi min taraawiihi xata almustafaa walam yabin, ay walam yanqatic. Sanadku markuu dhibsan yahayna uusan kala go'inna waxaa la yidhahdaa alsanad almusnad muttasil. Raawigu markuu raawigan kale ka maqlayna ay waan soo marray, waxaa la yidhahdaa muttasil ayaa yidhahdaa, kii hore musnad baa la yidhahdaa. Waxaa kale oo soo maray xadiid loo yaqaano musalsal oo aanu nidhi waa xadiid ku imaada siiqo mucayana ama qaab mucayana ama xadahanaa ama can buu ku wada yimi ama wuu istaa asagoo taagan buu warramay ila aakhirihi. Wasfi mucayan ayuu ku yimi, waana midka uu mu'alifku yidhi musalsalun qul maa calaa wasfin ata ilaa beyd ka dambeeya. Kadib ayaanu soo tacriifinay ka casiiz la yidhaahdo, uma mashhuur, mucancanka iyo mubhamka. Idan darsigeena biidnillahi tabaaraka wa tacaala wuxuu naga bilaabay caawa ee beydka 14aad.
وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزلا.
Darsigeenu caawa wuxuu bilaabanayaa qodobka 14aad. Wuxuu mu'alifku yidhi wakulu maa qat rijaaluhu calaa wadiduhu daka aladii qad nazala. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa xadiid la yidhahda caali iyo naazil. Waxaan u baahannahay inaan fahanno oo keli ah maxaa laga wadaa caali, maxaa laga wadaa aan macnayn fiih. Sheekhu wuxuu yidhi wakullu maa xadiid dhammaantii qallat ay yaraatay rijaaluhu, rijaasha sanadka soo wariyey, ay sanadu hada alxadiid yani rijaalu hada alxadiid, xadiidkan ragga soo wariyey, xadiid kasta oo sanadka ragga soo wariy ay tiradoodu yar tahay, calaa baa la yidhahdaa xadiidka. Waadix ma sanadkiisa ay maalan saddex nin ay Bukhaari u dhexeeyaan maalan, siday fahantaan tusaalaha Imaam Bukhaari baa saddex nin bas u dhexeeyaan bas faqat. Maalan xadiidka waxaa la yidhahdaa caali. Insha Allahu tacala waxaan samayn doonaa kitaabka markaan dhammayno mar labaad baan soo bilaabi doonaa, markaasaan xadiidka saxiixa ah Tusaale idinka siin, xasanka tusaale idinka siin, ilaa aanu soo gaarno mar labaad kitaabka aan ka dhamayno. Hal dersi ama laba dersi bay nagu qaadan doontaa saan rajaynayo, haddii Alla raalli ka noqdo. Waxaan rabay marka inaad fahamtaan xadiidka la yidhaahda caaliga waxaa laga qabaa waa xadiidka ruwaadda ay wariyeen. Aan idiin tacriifiyaba xadiidka culuwiga ah. Waxaa la yidhahdaa labu u qaybsamaa. Marka koobaad culuwu cadadin, culuwu cadadin wa culuwu sifatin. Marka labaan u qaybinayna culuwu cadadin wa culuwu sifatin. Labada markaad ila fahamto maxaa laga wadaa culuwu cadadin, waana midda mualifku meesha ku qoray raximah Allahu tabaaraka tacaala uu leeyahay wa kullu maa qalat rijaaluhu. Maxaa la yidhaha tacriifkiisa qora marka culuwiga xadiidka culuwiga ah waxaa la yidhahdaa fakullu maa qalla, fakullu maa qalla rijaalu sanadi, fakullu maa qalla rijaalu sanadi fahuwa fiihi caalin. Khalaas, tacriifkan qoro si fiican u xifdi marka fahmna waxa laga wado. Fakullu maa qalla rijaalu sanad, xadiis walba oo rijaasha soo warisay ay kooban yihiin, ay yar yihiin tiradoodu ay yar yihiin, xadiidka fahuwa caalin. Xadiidka waxaa la yidhahdaa xadiid caali ah, xadiid sarreeyaa laga wado. Haddaan si kale idiinku eego, Bukhaari iyo rasuulka sal ly salam ayaa xadiidka wariyey. Waxaa dhici karta inay u dhexeeyaan saddex afar qof saxaabiga marka laga reebo, inay saddex qof Bukhaari u dhexeeyaan, marna waxaa laga toddoba inay u dhexeeyaan. Xadiidka Imaam Albukhaari iyo Abu Hurayra ay saddex u dhexeeyaan caali baa la yidhahdaa, u sarreeyaa, samaduu joogaa, waa meesha ugu sarraysa wey. Xadiidka ay toddoba u dhexeeyaana waxaa la yidhahdaa naazil. Qayb dambe ka hadli doonayo wadidduhu daaka aladii qadna ayuu dhihi doonaa. Laakiin horta caaligaan ku ekaana marka koobaad. Haddaad fahamteen caali laga wado, caali waxa laga wado waxaa nidhi fakullu maa qalla rijaalu sanadi fahuwa caali. Xadiid kasta oo ay soo warinayeen ay tiradoodu yar tahay caali baa la yidhaahdaa. Intaa waa tacriifkiisa wey. Kadib labaan u qaybinaynaa baan maxaa culuwu cadad wa culuwu sifa. Culuwu cadad waa midka haddaan tacriifinay oo sheekhuna uu kuu qeexayo, wa kullu maa qalat rijaaluhu cala, waxaa weeyaan waa culuwu cadad baa la yidhahdaa. Culuwu sifa baa layaa jirta marka. Culuwu sifa marka maxaa wadaa ku tacriifiya marka culuwu sifa yani waa sifo, waa tilmaan horta, yani xadiidkani tilmahaan buu u sarreeyaa. Huwa maa kaana xaalu rijaali fiihi aqwaa wa aclaa min jihati alxifdi waalcadaala. Maa kaana, aan ku celiyo, huwa maa kaana xaalu rijaali fiihi aqwaa wa aclaa min jihati alxifdi walcadaala. Waa marka sifada la tilmayo. Xadiidkan sifa ahaan caali ku yahay waa maxay? Waa midka rijaasha soo warisay ay aclaa, aqwa wa aclaa, ay aada uga sarreeyaan min jihati alxifdi waalcadaala, xagga xifdiga iyo xagga cadaaladda mar walba ay sarreeyaanna waxaa la yidhaahdaa sifatu culuwu sifa ayaa la yidhahda. Oo xagga waxaa laga xagga cadada iyo xagga xifdiga ayaa mar walba eegayaa. Marna waxaa laga eegaya, maxaa la yidhahdaa, xag tirada yar iyo cadadka yarba eegayaa. Mid kasta noqoto ee xadiidka caaliga ihi waa xadiidka ay dad yar wariyeen kooban. Faa'iida ku jirtana waxaa wey mar kastoo xadiidka raawiga weyn ee mataqaana musanafka, yani xadiid kitaabka iskale, Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Atirmidi, Annasaa'i, Ibnu Maaja, wahaakada, raggaasi mar walbo xadiidka ay warinayaan cadadkoodu uu yar yahay, waa mar walba oo cidda ka maqana la baari karo. Maalan.
Waa mar walba oo xadiidkaasi in sanadkiisa la ogaadiyo raggan in la ogaado ay dhib yar tahay. War mar kasta oy bataan oo ay bataan, xataa hadduu wax soo galo baaritaankooda ayaa culus. Saa daraaddeed bu wuxuu noqday sanadka ugu sarreeyo sanadkan waa caali haddii la yidhaahdo, maa sha Allah weeye. Marka way fahamteen insha Allah tacala haddii la yidhahdo. Khulaasaduna waa maxay? Sanadka caaliga ihi tirada ayaa yar ama ma ahane. Haddii culuwu sifa la yidhaahdana, ragga xadiidkan wariyey ayaa xagga cadaaladda iyo xifdiga aad iyo aad u sarreeya, ogana sarreeya kuwan kaleen haddaan arki doono. Wuxuu yidhi marka mualifku: wa didduhu, caaliga waxaa ka soo horjeeda oo didkiisa ah. Did waxaa la yidhahdaa kulayl iyo sooma, dheeri iyo gaabni sooma, cayil iyo buubi sooma, labada waxay iska soo horjeedaa la yidhahdaa. Xadiidkan caaliga ihi wa didduhu waxaa ka soo horjeeda daaka alaka aladii qad nazala, midka hoos u soo degay. Haddaba xadiidka naasilkaa maxaa laga wadaa? Xadiidka naasilka ah waxaa laga wadaa waa xadiidka waxaa la yidhahdaa tacriifiya asagana waxaa la yidhahdaa wa huwa kathratu rijaali daka sanad, kathratu rijaali daka sanad. Waxaa la yidhahdaa sanadkan midka ay ka fog yihiin baa la yidhahdaa mar walbaba nabiga sala allah alay wasalam. Hadda kii hore maxaa la dhahaa? Kii hore adiga yidhi oo kale waa sanad walba oo tiradiisu kooban tahay oo nabiga u dhow sala allahu alayh waali wasalam. Didkiisuna way waa sanad walba oo raggiisu badan yihiinoo nabiga ka sala allah alay wasalam. Saddex saxaabi ama cafwan saddex maxaa la raawi Bukhaari udhaxayso iyo xadiidka ay toddoba sid udhaxayso kana nabiga didhu wa diduhu daka aladii qad nazala. Marka xadiidka ay tiradiisu badan tahay oo ay ragga aad u fara badan yihiinna naazil baa la yidhahdaa. Midka ay yar yihiin oo nabiga u dhow yihiinna calayhi asalaatu wassalaam waxaa la yidhahdaa xadiidka caali ayaa la yidhaahdaa. Arju inaad fahamteen. Marka wuxuu yidhi: wakulu maa qallat rijaaluhu calaa wadiduhu daka aladii qad nazala.
وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف ذو.
Xadiidka loo yaqaano beydka 15aad wuxuu yidhi mu'alifku: wamaa adaftahu ila alasxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa mawquufun zukin. Wuxuu yidhi mualifku raximahullah: wamaa adaftahu, waxa aad u tiiriso, mawquufka kale hor soo marda xusuustaan. Wamaa adaftahu, waxa aad u tiiriso, ila alasxaabi, saxaabada rasuulka sal ly salam, oo min qowlin oraah ah aw wa ficlin fal la sameeya, waxaa la yidhaahdaa zukin mawquufun, ay zukin bimacnaa culima wa curifa wa fuhima, waa mid lagu calaamadeeyey, culima lagu bartilmaamaystay ama lagu calaamadeeyey, wa fuhima wa curifa mawquufun, mawquuf baa lagu calaamadeeyey, mawquuf baa la dhahaa. Beydkani muxuu tilmaamayaa? Wuxuu yidhi mualifku raximahullah: wamaa adaftahu, waxa aad u tiiriso, wamaa adaftahu, waxa aad u tiiriso, ila alasxaabi, saxaabada waxaad u tiiriso oo min qowlin ah. Horta saxaabi yaa la yidhaahdaa? Saxaabi waxaa la yidhaahdaa kullu man laqiya annabiya sala allahu calayhi wasalama wa aamana bihi wa aamana binnabiy sal ly salama wamaata cala dalika, ay cala alislaam. Aan ku celiyo, saxaabi waxaa la yidhahdaa tacriifkiisa kullu man laqiya annabiya walow laxdatan, hal daqiiqada Allaha ka dhiga ee qof horta Nebi Muxamed la kulmay sala alla alay salam, kulmaan kadibna rumeeyey, oo Abujahl iyo Abulahab nabiga arkeen wagayruhuma, laakiin saxaaba maaha, laana ma rumaynin. Man laqiya nabiya, man ra'a mana dhihin, lianna saxaabo aan wax arkaynin baa jira oo indhala. Idan an nuqayida asala kullu man laqiya annabiya sal ly salama, qof kastoo nabiga la kulma sal slam walow laxda, Wa aamana bihi, rumeeye nabiga sal salam, wamaata calaa dalika, ay wamaata cala alislaam, islaamnimo ku dhintay, ay waxaa la yidhaahdaa horta saxaabi. Saxaabaduna kulligood waa wada cuduulino. Waxaa weeye saxaabadu mid walba maxaa la yidhahdaa? Waa wada caadiliin. Saa daraaddeed mualifka raximah allahu tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: wamaa xadiidka adaftahu aad u tiiriso ila alasxaabi, aad saxaabada u tiiriso, min qowlin wa ficlin, yani waxaad saxaabada u tiirisay oo min qowlin hadal ah, wuxuu inuu ku dhaho waxa loo tiiriyey wuxuu u kala baxaa qowl iyo ficil iyo weliba taqriir, inta u kala baxaa. Maalan haddaad dhahdo raawiga hadduu yahay maal qaala Caliyu bnu Abi Taalib maala, Bukhaari aan ka soo qaado, alimaam Albukhaari raximahu llah fii saxiixihi ayaa wuxuu ku leeyahay: qaala Caliyu bnu Abi Taalib xadisu annaasa bima yacrifuun atuxibuuna an yukadaba Allahu warasuuluhu. Yani Cali bn Abi Taalib buu u tiirinaya, u fiirso. Weliba waxaa muhiima inay ardada ogaadaan mar walbaba shayga loo tiirinaya saxaabigani laftiisu shuruudaha uu leeya waa maxay? Shayga saxaabiga loo tiirinayo le hebel baa yidhi, ma wux asagu ra'yigiisa aba mise waa wax laga dhadhaminayo in uu xadiis yahayo nabiga loo tiiriyey sala allahu alayh waali wasalam? Ayada lafteeda isku darajo maaha oo waxa saxaabiga tiirinayo marra waxay noqon kartaa asaga aragtidiisa, marra waxay noqon kartaa inuu jaray maxay nabiga sal ly salam oo rafcigii uu ka jaray oo asagu uu xadiidka sheegay, laakiin xadiid marfuuca uu yahay. Labadaba waa dhici kartaa. Marka kaana almawquufu alqawli baa la yidhahdaa, mawquufu alqawli, yani inuu Bukhaari leeyahay mathalan xad Caliy bnu Abi Taalib xadith annaasa bima yaclamun, oo dadku wax garanayaan oo caqligoodu uu qaadan karo oo cilmigoodu uu dhan yahay, dadka wax maskaxdooda kow haru sheegina aynan qaadan karin. Aturiiduuna, wa fii riwaaya atuxibuuna, ma waxaad jeceshihiin an yukadaba Allahu warasuuluh, in Ilaahay rasuulkiisa lagu been abto. Qofka wuxuusan qaadan karin markaad u sheegto khalad buu u fahmayaa, kadibna Ilaahay rasuulkiisa ayuu ku been abuuranaya. Kaasi waa tusaale maalan oo xagga qowlka ah. Waxaa kaloo la dhihi karaa xadiidka daada kelimada Bukhaari baa wariyey, yani Cali bn Abi Taalib buuna u tusla saxiixihi, ayadoo waxaa jirta almawquuf alficli la yidhahdo. Oo waa maxay? Imaam Bukhaari baa sidoo kale wuxuu leeyahay: wa ama ibnu Cabbaas wahuwa maxaa la yidhahda mutamimun aw mutayamirun, yacni Ibnu Cabbaas baa imaam noqday asaga oo aan ku soo weysaysaynine ciid ku soo tayamum. Ufiirso, Imaam Bukhaari baa wuxuu hayay Ibnu Cabbaas buu u tiirinayaa, Ibnu Cabbaas baa imaam noqday asaga oo tayamum ku weys qaba oo ciid iyo wax lamida ku soo tayamumay ama ku soo booraystay ama ku soo gebagabaystay buu imaam. Idan mawquuf Ibnu Cabbaas oo raawigii laftiisiba halkaa dhahaya. Waxaa kaloo tusaale looga dhigi karaa almawquuf altaqriiri. Maalan taabicigii baa wuxuu leeyahay maalan maxaa leeyahay facaltu kada, taabici baa dhahaya, ama Xasan Basri aan ka soo qaadno. Xasan Basri baa maalan wuxuu leeyahay, ama Mujaahid aan ka soo qaadno, Mujaahid binu Jabrin Ibn Cabaas agtiisa baan ka soo qaadno, Ibn Cabaas maadaama arday isu ahaayeen, ama Abulcaaliya baa wuxuu leeyahay maalan, ama Alaswad baa wuxuu leeyahay maalan, taabiciinta anu midkaa doonta soo qaado, una daaba Mujaahid binu Jabrin u daaba. Mujaahid baa maalan wuxuu leeyahay facaltu kada bixadrati asaxaabiy, saxaabi i agjooga ayaa waxaa sameeyo, walam yunkir calaya, igumana inkirin. Ugaas facaltu kada bixadrati asaxaabiy, saxaabi i arkaya, i fiirinaya, ila jooga, ficilkaygana arkaya ayaa waxaa sameeyeyo iguma inkirin. Waxaa la yidhaha taasna waa mawquufu ataqriiri, almawquufu ataqriiri.
Saxaabiga waa wixii qiray. Way noqon kartaa xadiid nabi sala allahu alayh wasalam, way noqon kartaa inuu yahay yani ficil bannaan, markaa wuu ku inkiri lahaa sooma, ama waa wax saxan wey. Xadiid wuu noqon karaa, ra'yina wuu noqon karaa, oo ficil wanaagsan labadu wuu noqon karaa. Idan meeqaan u qaybinay? Waxaan u qaybinay saddex. Sheekhu labuun buu noo sheegay, anag baan ku darray dabcan. Wamaa aftahu ila alasxaabi min qawlin wa ficlin wa taqriirin fahuwa, maxaa la yidhahdaa? Huwa kaasi zukin, waxaa lagu calaamadeeyenaanaa almawquuf. Magaciisa soo maradid, wasfigiisa soo maradid, mawquuf baa la dhahaa. Mawquuf ayaa magaciisa la yidhahdaa. Marka mawquufka waa baratay, horeyna u soo sheegnay, bidaayada kitaabkana waanu ku soo sheegnay. Tafadal.
ومرسل منه الصحابي سقط، وقل غريب ما روى فقط.
ومرسل منه الصحابي سقط وقل غريب ما روى راوي فقط. مرتكه مؤلف رحمه الله جل وعلا وكان حديث مرسل كأيو كان يا مؤلف رحمه الله تبارك وتعالى. مرسل كان هريدا نص شيخني ومرسل حديث مرسل كان يجاهده الحديث المرسل مرسل ومرسل منه الصحابي سقط. ومتك وهل الصحابي منه الصحابي سقط. مرسل waxaa la yidhahdaa midka uu saxaabi ka maqan yahay ayaa la yidhahdaa. Saxaabi mursal waa xadiidka taabicigu uu yidhaahdo qaala rasuulullah sala allah alay slam. Horey baan kusoo marnay min aqsaam xadiidku waan soo marnay, laakiin qad yakunu daciifan waqad saxiixan waqad yakunu kada wa kada, yani waa suurtagal inuu ku dhaho, yani wasfiguu ku siinaya. Xadiidka aad noocaa ku aragto mursal baa la yidhahdaa, xadiidka aad noocaa ku aragto mawquuf la yidhahdaa, xadiidka aad ku aragto waxaa la yidhahdaa caali baa la yidhahdaa, xadiidka aad noocaa ku aragkiisa naazil baa la yidhahdaa, ka aad cancan ku aragto mucancan baa la yidhahdaa, mubham baa la yidhahdaa, casiiz waa wasf baraya, waa inaad fahamtaa. Laakiin shuruuda sixada iyo horay baa lagugu sheegay, waad soo qaadatay, shuruuda ku miisaamaysaa yakuunu waqad laa yakuun. Marka mursal maxaa la yidhahdaa? Waa xadiidka minhu saxaabiyu saqad, saxaabi uu ka dhacsan yahay maqan yahay, saxaabigii waa maqan baa loo wadaa. Culamada qaarna waxay dhaheen haddii xadiidkaba saxaabi ka maqan yahay maxaaba daciif loogu daray? Ila saxaabada kulligood wada cuduuliine. Waa su-aal meesha ku jirta maa. Ilana haddaanu nidhi saxaabadu kulligood waa wada caadiliin, maadaama nidhi haddiiba la hubo inuu xadiidkan saxaabi uu ka maqay, maxaa daciif looga dhigaya? Waxaa laga dhigayaa qad waxaa suurtagala taabicigan qaala rasuulullahi dhahayaay inuu ka maqan yahay kow saxaabi iyo taabici ka waa suurtagal. Soo taabiciyiintu waa aqsaam iyo tabaqaat. Qaar waxaa waa taabici kabiir, Saciid ibn Musayib oo kale, sida Xasan Basri oo kale. Ragna waa rag yaryar sida Muxamed ibn Shihaab ibn Muslim Azuhri oo kale, mathalan waa taabici sagiira. Saa daraaddeed hadduu dhaho qaala rasuulullah, waxaa laga yaabaa inuu taabici kabiir ah iyo saxaabi ka maqan yahay. Mara qaarkood waxaa dhici karta laba taabici iyo saxaabina maqan yihiin. Idan taasaa keenaysa mas'alada ilaa saxaabada tuuma lagama qabo, laakiin wax walba ugu fudud wey mursalka. Yani markii loo fiiriyo mootan kuwa kale dhan, yani waa midka ugu fudud wey. Waa waxa maqan waa saxaabi, waxa la baari kara waa taabici uu maqan yahay iyo in kale ama laba taabici mathalan. Marka mursal maxaa la yidhahdaa? Mursalku xadiidka ay maxaa la yidhahdaa iikan ay rafciye ee uu ku istaago saxaabi saqad uu saxaabi ka maqan yahay. Kadib mualifku raximah allahu tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi waqul gariib maa rawaa raawi faqat. Xadiidkan gariibkana horey baan ku soo marnay, ama fardiga horey baan ku soo marnay. Waanaa ku miisaaninay xadiidka eesh, xadiidka inama alacmaalu binniyaat waanaa ku soo marnay. Waqul waxaa dhahdaa gariibun, xadiidka gariibka la yidhahdaa lamaa xadiidiye rawaa raawin uu wariye raawi faqad oo keli ah. Yani inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat. Cumar bin Khataab maqlay Calqama Calqama yaa ka maqlay? Ibraahim Itaymi, soom Yaxya Alansaari marka dambe. Idan xadiidka gariib baa la yidhaahdaa markaad aragto xadiid tabaqaadkiisa ay ku jirto iyadoo sheekhan hal uu ka maqlay, ka kalena uu hal ka maqlay, ka kalena uu hal ka maqlay. Maalan tacriifkaas wasfigaasaa lagu siinayaaye xadiidka gariib ayaa la yidhahdaa. Qad yakuun wa qad yakuun, qad yakuun laa yakuun, inuu saxiix noqdo waa laga yaabaa darajaadkaas. Waqul gariibun maa rawaa raawin faqat. Waxaan dhihi karaa duruustan oo dhan muqadimadii darsiga horaan kusoo sheegnay. Marka ka sheeg sheeg wa mursalun min asaxaabiy saqat waqul gariibun maa rawaa raawin faqat.
وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال.
Ayib, wuxuu kaloo mualifku yidhi raximah baraka jala wacala: wa kulu maa lam yattasil bixaalin isnaaduhu munqaticu lawsaali. Asaga waa munqatican, hore baan kusoo marray. Idan munqic wuu barayaa. Wa kullu maa xadiid dhammaantii xadiidkaasoo lam yattasil bixaalin, marna aynan xiriirsanin, isnaaduhu xadiid marna ayna suurtag noqonin sanadkiisu inuu xiriirsamaayey, isnaaduhu munqatic, yani isnaaduhu alawsaal, yani isnaaduhu uusan xiriirsanin, munqaticu ayaa la yidhahda. Munqaticu alawsaali waa mid xiriirkiisu uu go'an yahay, xubnihiisu ay go'an yihiin oo aan taxnayn wey. Idan kan muxuu ku barayaa? Wakulu maa lam yattasil, wakulu maa lam yattasil bixaalin isnaadu munqatic. Isnaadu eesh? Munqatic. Marka xadiidka waxaa la yidhahdaa munqatic, huwa munqatic, munqatic alawsaali, ma xiriirsana ayaa laga wadaa. Marka yani waxaa soo gudagelaya isagoo yar mugwan yahayo, kulli waxuna isagay soo wada gudagelaya kuwaan soo sheegnay oo dhan, xagga mid dabada ka go'an, mid hore ka go'an, mid dhexda ka go'an, kuwa asaga ayaa col weyna marka qabanaya. Idan xadiidka aan wada xiriirsanayn waxaa la yidhahdaa munqaticu alawsaali ayaa la yidhahdaa, ma adka asagu. Naam.
والمعضل الساقط منه اثنان وما أتى مدلسا نوعان.
18 baabka 18aad ama beydka 18aad, mualifku raximah allahu tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: waalmucdalu asaaqitu minhu ithnaani wamaa ataa mudallasan nawcaani. Halka wuxuu ka gelayaa xadiid la yidhaahdo maradan usoo tacriifinay. Waxaa la yidhaahda waa xadiidka sanadkiisu ay laba isku xigta ay ka maqan yihiin, labadaa isku xigta ama saha iskugu xigeen. Xadiidka sheekha koobaad Bukhaari, sheekhiisa koobaad iyo sheekhiisa labaad ha maqnaadeenoo saha iskugu xigeen matalan, oo mara wuxuu noqon karaa, maxaa la yidhahdaa, xadiidka noocaasa mara mucallaq buu haddana mucadal waa noqon karaa. Ila mucallaquna wax ka go'an yahay, soo saas maahan. Mucadalkana waa inay laba isku xigta ay ka go'an yihiin, way noqon kartaa. Dhexda inay ka maqan yihiin way noqon kartaa, soo maaha? Gadaasha inay ka maqan yihiin waaba suurtagal isagan. Calaa kulli xaal mucdalku waa xadiidka sanadkiisu ay ka maqan yihiin laba raawi isku xigta iyo ka badanba. Daa'ul cudaar baa laga keenay, cudur daawo lahayn laga keenayo, inta la daawayn kara way adag tahay, isaga aad bay adag tahay mucdal haddii la yidhahdo. Laba maqan, labada raawi ee maqan, labada sheekha meesha maqan, sanadka waxay u baahan yihiin mar oo markuu maro waa kuwa in la taxqiijiyo aad bay markaa ay ugu baahan tahay. Ragga yani maxaa la yidhahdaa daa ku takhasusay ee Ilaahay u furay unbaa baabka markaa geli kara. Waalmucdalu, xadiidka mucdalka la yidhaahdo waa assaaqitu thnaani, waa midka ay ka maqan yihiin labo minhu min asanad kiisu, midka ay laba ka maqan yihiin weye minhu xaggiisa. Yani assaaqitu waa midka ay ka maqan yihiin ithnaani laba minhu, yani maxaa ay min asanad, sanadkiisu midkay laba isku xigta ka maqan yihiin weye. Dawl cudaar baa marka laga keenay. Labadaana waxay u raadiyo wa-ayo, waa kuwama, waa noocee ayaa la rabaa mataqaana ii keen inuu mashquulo. Asaga dhib yar waa tacriifkaa baa naga baxay. Walmucdalu saaqitu ithnaani hore baan usoo sheegnay. Mucdal waxaa la yidhaahdaa xadiidka sanadkiisa Laba isku xigta iyo badanba ay ka yihiin waa lagu daraya, wasfigaasa lagu daraya. Dara ayaa lagu yiri min aqsaami, yani dacfi buu ku jiraa, saxiix uu noqon karaa, xasan uu noqon karaa. Taa hadda lagama hadlo inuu baabu daciif soo galayana waa laguu sheegay baabu dacfiga, laakiin hadda wasfi baa lagu ku celcelinayaa si aad u fahantaan. Xadiidka sanadkiisu laba nin oo isku xigta iyo ka badan ay ka maqan yihiin, magacii mucdal. Midka uu saxaabi ka maqan yahay magacii mul. Midka taabicigu istaaga maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa kan mawquuf, haakada. Marka tusaalahan baa lagu baraya wamaa ataa mudallasan nawcaani. Kadibna mualifku wuxuu yidhi xadiis la yidhahda mudallas, horena lagu soo sheegnay mudallaska, qayb baan ka soo sheegnay oo muqadimada hore maalintaan kitaabkan soo sheegaynay. Wamaa ataa, wamaa xadiidka ataa yimid mudallasan xaal uu yahay mid la mugdiyeeyey, la qariyey, yani litadriisku waa mugdi iyo madow ayaa la yidhahdaa. Marka mudallasan mid la qariyey, kaanama adiga waxba arkaynin oo mugdi jooga, oo madow, roob da'ayo, samaduna ay daruuro tahay, yacni roobna da'ayo, soo miyaad wax arkaysaa? Marka mudas yacni ninkii meeshan yani waxbuu qarinayaa, wixii la qariyey baa rabaa in la soo saaro. Wamaa xadiidka ataa yimid mudallasan xaal uu yahay mid ee la qariyey, horta noocaani laba qaybood waa arki doonaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Sheekhu mid buu tilmaamayaa. Hakada marka muxuu yidhi?
الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن، والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف.
Nacam, wili sheekhu wuxuu yidhi waana beedka 19aad. Wuxuu yidhi marka hore wama xadiidka ataa yimid mudallasan xaal yahay noocaan waa labo. Xaal mudallaska allabu u kala baxaa. Alawalu alisqaatu lishaykh, midka koobaad waa inaad riddo oo tuurto sheekha adiga aad wax ka maqashay. Imaa wuxuu rabaa sanad buu werinayaa si aad si fiican ugu ftaan xadiidka sanadba xadiidka sanadkiisa raba inuu keeno. Waxaan ka soo qaadaya masalan anaa xadiidka warinaya tusaale, markaasa waxaa ila waxaan rabaa inaan ka wariyo sheekhaygii koowaad, sheekhii labaad, sheekhii saddexaad. Sheekhayga koowaad waa la yaqaana fiqo wey, laakiin sheekhayga labaad cilaa ku jirta, maalan waa daciif ama ma ahane waa nin aniga iga yar, ama ma ahane nin aad loo yaqaano ma aha. Adiga ayi cilo, waayo asbaabaha wax loo tadliisiyo aad badan yihin ama loo qariyo, ama ma ahane baan ku wariyo sultaankan ka baqayaa oo xaqa ii geynays, noocay doonta ha noqoto, xaalad ka jirtee xaaladaha wax loo qarqariyo loo tadliis loo sameeyo way dan yihiin. Laakiin waxaan doonaya inaan dhaho, waxaan idhi masalan sheekhaygan baan ka warinaya, marka xadathanii fulana, marka xadathanii Khaalid masalan, markaan Khaalid dhaho sheekha aan doonayo inaan waan ka boodaya, marka qaarkood kalaan u boodaya ama mar kama booyee sheekhiiba waxaan ku sheegayaa wax aan lagu aqoonin, kulliyaan u sheegaya masalan. Leesh? Lianna masalan waa daciif. Hadduu mar daciifan magaciisa sheego waa lagu kala tegi, laga qaadan maayo. Ibna kunyo iyo magac iyo nisbo aan lagu aqoon baa marka u sheegaya. Khalaas, Abu fulaan baan masalan dabili, canna waan ku warin, anna waan ku warin, si ayna u dhicin haddee samaac haddaan dhaho xadathanii aan dhaho waa arrinta way ka duwanaanaysaa. Marka walidaalika way kala qaybiyaan, waxay dhahaan maxaa la yidhahdaa ikan tadliisku wuxuu qaybsamaayo. Qaar waxay dhahaan wuxuu u qaybsamaa maxaa la yidhahdaa tadliisu taswiya iyo ayaa loo qaybiyaa adu calaa kulli xaal iyo tadliisu shuyuukh. Ayib, alawalu alisqaatu lishaykh an yanqula miman fawqahu bican wa an yanqul. Alawl midka koobaad alisqaatu waa ridid, tuurid, meesha oo laga saaro lishaykhi, sheekhi laftiisaa meesha laga saaraya.
Maxaa looga saaraya? Lidaalika haddaan tacriifino, waxay dhahaan midkan hadda aanu sheegno, waxay dhahaan bian yusqita arraawi shaykhahu, bian yusqita alraawi shaykhahu, shaykhiisi buu tuurayaa, wa yarwi canman fawqahu, wuxuuna ka warinayaa cidda ka sarraysa oo sheekha ka sarraysuu ka warinayaa. Sheekhiisii buu ka boodayaa, sheekhii ka sarreeye ee uu sheekhiisii ahaa ayuu markaa ka warinayaa bisiiqatin daahiruha itisaal, wuxuuna oga warinayaa qaab laga fahmayo inay, maxaa la yidhahda, ii keen xidhiidh laga fahmayo, qaab xidhiidh laga fahmahayo ayuu oga warinayaa, inay kulmeen laga fahmayo ayuu markaa ku warinayaa. Marka wuxuu yidhi alawalu isqaatu lishaykhi an, wuxuu leeyahay maalan haddaan tusaalaha maalan ay siiyo Sheekh Cuthaymiin raximah Allah tabaraka wa tacaala, wuxuu leeyahay wuxuu awalu isqaatu lishaykhi wa an yunqal canman fawqahu bican wa an. Wuxuu yidhi bian yusqita araawi shaykhahu wa yarwiya can fawqahu bisiiqatin daahiraha alitisaaq. Hada intaa sheegnay, sax wey. Wuxuu yidhi sheekhu raawigan wuxuu tuurayaa sheekhiisii, wuxuuna ka warinayaa sheekha sheekhiisi, waa sheekhiisii buu tuuray, sooma? Laakiin see uga warinaya? Bisiiqatin daahiruha alitisaal. Yani hadduu yidhahdo maalan kama low qaala Khaalidun ina Caliyan qaala kada wa kada, Khaalid baa raawigi ah, wuxuu yidhi Calina wuxuu leeyahay waxa iyo waxa, wa bayna Khaalidin wa Caliy rajulun ismuhu Muxamed. Waa jawaabisiinay Khaalid iyo Cali yaa udhexeeya? Muxamed baa u dhexeeya. Wa huwa qad asqata Muxamed, Muxamed ayuu horay oo walam yadkurhu. Waa Sheekh Cuthaymiin sharxiisa weeyaan. Wa qaala ina Caliyan qaala kada wa kada. Somaatan idan raawigii ayaa sheekhiisi koobaad tuuraya, sheekhii kaluu u gudbayaa, wuxuu hebel baa ii warramay, sheekhiisina markaa wuu tuuray. Ina Caliyan qaala kada wa kada wa bayna Khaalid wa Caliy Muxamed baa u dhaxeeya. Sababtu uga booday marka waxaa leeyahay hada tadliis, yani waa tadliis, waxbuu qarinaya. Run ahaanteeda wuu warramay, waa sheekhiisii, laakiin talow kan muxuu u qarinayaa? Yani asbaabo fara badan ayuu markaa sheekh uu tilmaamaya raximah Allahu tabaaraka tacaala. Wuu ka yaryahay, waa noocan, arrimo fara badan buu tilmaamaya. Almuhim, wathani laa yus, laakin kii kale weya samaha isla beytkii samaha waa isla beytkii. Nacam, alawal alisqaatu lishaykhi an yanqul canman fawqahu bican wa an. Inta waa fahamtay, sheekhiisiba meesha ka tuuray, sheekhaa sheekhii kale ayuu ka sii warinaya sheekhiisii, sheekhiisiina wuu qariyey, sheekhu sheekhiisiina waa ka wariyey. Sababtooda waa maxay? Asbaabo fara badan baa jira. Ka labaad wuxuu yidhi wathaani laa yusqin, ka labaad sheekha ma tuurayo, laakin yasif awsaafahu bima bihi laa yancarif. Wathaani laa yusqituhu, sheekhi ma tuur, laakin yasif, ay laa yusqituhu oo shaykhuhu wey damiirkan hudaasi sheekhiisiba u laabanaysa. Yani wathaani midka labaad mudallaska ah laa yusqituhu, sheekhiisa ma tuurayo, walaakin yasif, wuxuu ku tilmaamayaa awsaafahu, tilmaamihiisa buu ku tilmaamayaa bima bihi laa yucarif, ay laa yucraf, tilmaamo aan lagu aqoonin, tilmaamo aan lagu aqoonin baa lagu tilmaamaya, ayuu rabaa inuu ku tilmaamo. Yani Sheekh Cuthaymiin wuxuu leeyahay an yusamiya axadu shuyuukhahu bismin gayri ismihi, ninba mashaayikhdiisa wuxuu tilmaamayaa magaci sheekha lagu yaqaanay magacan ahayn, aw bilaqabin gayra laqabihi, ama kunyo wuxuu siinaya aan lagu wahuwa laa yumkinu an yucrafa ila bidalika aladi, yani laguma garanayo, sifada laguma yaqaano. Marka laga yaaba inuu marar qaarkood culimo badan buu ka wariyey in la yidhaahdo, oo culimo badan buu badsanaya maalan, ama kunyada wuxuu siinayaay waa daciif oo wuu qarinaya, riwaayado noqonaysa ujeedooyinku. La waxaan doonaya inaan dhaho ujeedooyin badan Ayaa mudallasnimada keena ujeedooyin fara badan. Laakiin hadday culammada ajillada mara qaarkood ay qaarkood mudallasnimo ku dhaceen, meel kale ayay ku xidhiidhiyeenoo waa la yaqaanaa iyaga. Waa haddii ay dhacdo oo wayna dhacdaa runtii, oo culimo waaweyn ajilla inay sameeyaan way dhacdaa, meel kale ayay ku caddeeyeen. Ninka raawiga hadduu cadayo tadliiska marka waa ka baxaya. Marka nin caalim oo la yaqaano hadduu arrintaas sameeyo oo fiq lagu kalsoon yahay, bimacnaa waxaa weye meel kale ayuu ku xidhiidhiyey, meeshan uu mudallaska ka dhigay ceeb kuma aha, waayo meel kale ayuu markan ku caddeeyey. Laakiin dee rag lagu yaqaano oo aad u fara badan ayaa jira mar walba. Waxaa ka mid a ragga macruuf ku ah tadliiska baqiyatu eesh, Baqiyatu lwaliid. Baqiyatu lwaliid waa mudallis. Mudallis haddii la yidhahdo waa raawiya mudallis, waa mudallas, waa xadiidkii ama sanadkii mudallas waxaa la qariyey, waxa weeyaan waa saas oo kale, mudallis oo mudallas, labadaas saasa loo kala qaybinaya. Marka الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه وأن، والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصفه بما به لا ينعرف. Halkan baydaan ku darna markan insha Allah labada bayd. Ayib.
وما يخالف ثقة فيه ملا، الشاذ والمقلوب قسمان لا.
طيب، inta aan ku dayna mara insha Allah, halkaas ku joojina insha Allah. Hal mar macnaha soo dul mara insha Allahu tacaala ee darsigeena haddii ay yidhahdeen darsigii ka bilaabanayay 14aad. وغير المؤلف رحمه الله: كل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزلا. وحين المؤلف رحمه الله تبارك وتعالى xadiidka rijaasha soo warinaysa ay nabiga u dhow yihiin calayhi salaatu wassalaam, xadiidka waxaa la yidhahdaa caali. Waa intaas warku haddii la koobo oo koobo lagu waa inta xadiid kasta oo cadadkiisu uu yar yahay oo musanafka kitaabkan qoray iyo nabiga sal ly slam ay rag yar u dhaxeeyaan, waxaa la xadiidkaasi dabcan sikiya laga helo walaa isagoo rag yar u dhexeeyana daciifo noqon karaa laba. Xadiidka waxaa la yidhahdaa maxay? Caali ayaa la yidhaahdaa, qad yakuunu daciifan wa saxiixa. Wadiduhu daka aladii qad nazala. Kaa haddaad garatay, haddee kan kalena garat. Xadiidka rijaashiisu iyo sanadkiisu ay badan yihiin oo ay nabiga ka fadhiye sal salamna, xadiidka naazil baa la yidhaahdaa. Waana taan laba u qaybinayo, yani maxaa la culuwu cadadin wa culuwu sifa, waataanu u qaybina. Qodobka beydka 15aad: wamaa adaftahu ila alasxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa mawquufun eesh zukin. Wuxuu kaloo mu'alifku yidhi oon soo qaadanay, xadiid kasta oo saxaabi loo tiiriyaay, xadiid kasta saxaabi loo tiiriyay halkaa ku istaagay ama qowl ama ficil ama taqriir, culamada mustalaxa mawquuf bay ku calaamadeeyeen. Ka mawquuf baa la dhahaye sidaa u baro. Beydka 16aad: wa mursalun minhu saxaabiyu saqat. Nacam, xadiidka mursalka la yidhaahdana waa xadiidka uu ka maqan yahay maxay? Maxaa xadiidkan uu mursalka uu taabici yidhaahdo qaala rasuulu llah sal ly slam, qaala rasuulu llah sala allah alay wasalam, oo saxaabigii baa meesha ka maqan karo, kaana mursal baa la yidhaahdaaye bara lagu yidhi. Amaa xadiidka gariibka ah, waqul gariibun maa rawaa raawin faqat. Xadiidka gariibka ah ama mufradka ana, infiraadka ana, waa xadiidka hal saxaabi, hal raawi uu sheekhiisa ka maqlay, ka kalena hal ka maqlay, sanadka xadiid meel kamida uu kaga jiro ama labo, kaana gariib baa la yidhaahdaa. Tusaalihiisuna inama alacmaalu binniyaati, sidaa u baro. Beydka 17aad: wa kulu maa lam yatasil bixaalin isnaad munqaticu alawsaali. Wuxuu ku yidhi ayi xadiid kasta oo biayi xaal min alaxwaal marna aan xiriirsanayn oo kiisa uusan taxnayn, waxaa la yidhahdaa munqaticu alawaal. Waa mid xubno go'go'an, waa mid xubnihiisu ay gogo'an sidii qof xubnahan laga gogooyey oo kale ama xiriir eh, kaana munqaticu saal baa la yidhaahdaa. Wuxuu kaloo mu'alifku yidhi beydka 18aad: waalmucdalu, xadiidka mucdalka la yidhaahdana waxaad baaxaysaa assaaqitu minhu thnaani, waa xadiidka sanadkiisa laba isku xigta ay ka mudallasa nawcaani, Xadiidka mudallaska la yidhaahdana inuu laba u qaybsamo ogow, oo labada waa oge. Ka koobaad waa isqaatu shaykh, oo raawiga oo ninka sheekha ahaa oo dhan meesha ka tuuro oo sheekhiisii ka koreeyey, maxaa la yidhahdaa, xadiidka ka wariya isla mar ahaan wariya bican wa an, samic ma dhihi karo, xadathayna ma dhihi karo, ama can iyo an iyo qaala intaas ku warinaya, bican wa an wa qaala intaasuu ku warinaya. Kaa waa mid. Midka labaadna sheekhi waa joogaa, waa indho waaweyn oo meesha la fadhiyaaye, laakiin magac aan lagu aqoon iyo tilmaamo aan lagu aqoon buu keenayaa. Asbaabo kasta oo keena, asbaabaha keena aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Inta waa mar labaada idiin soo khulaaseeyey, mar saddexaad idiin soo macneeyo intuu qof dheeraa meel soo saar. Wa kullu maa xadiid dhammaantii, xadiidkaasoo qallad ay yaraatay rijaaluhu rasiisu xagga tirada ay ka yaraatay intay nabiga u jiraan ay yar tahay, cala xadiidka waxaa la yidhaahdaa xadiisu macaani baa la yidhahdaa. Wa diduhu kaa ka soo horjeedkiisana daaka aladii waa midkaagaas qad nasala hoos u degayo, waa midka sanadkiisu uu badan yahay. Wamaa xadiidka araftahu aad u tiiriso ila asxaabi saxaabiga min qowlin ahaayahay wa ficlin ama taqriir, fa huwa xadiidkaasna ama qowlkaasna mawqufun baa la yidhaahdaaye. Ogow arrinka zuki waxaa calaamad looga dhigay oo lagu yaqaanaa oo lagu fahm mawquufun ee saa u baruu ku yidhi. Wa mursalun, mursal xadiidkana waa mid waa minhu saqad, waa xadiidka ay saxaabi laga tuuray oo saxaabiga meesha laga saarayo, taabicigii qaala rasuulullah uu yidhi, sidaa ku ogow. Waqul waxaa dhahdaa gariibun, xadiidka gariib la yidhahda ma rabta inaad yidhahtahay maa xadiid weeye rawaa raawi faqad, hal raawi oo keliya uu wariyey. Maa lam yattasil, yacni xadiidka uusan xidhiidhsanin, maa xadiidka lam yattasil uusan xidhiidhsanin bixaalin isnaaduhu dha isnaadkiisa bixaalin min alaxwaal, marna ayna suurtagal ahayn sanadkiisa inuu xidhiidhsamaayo. Munqaticu lawsaal ba munqatic baa la yidhahdaaye, sidaa ku baro, waa mid xubnihiisu ay gogo'an. Waalmucdalu xadiidka mucadalka la yidhahdana assaaqitani waa midka ay ka maqan yihiin labo minhu xaggiisa asna baro. Wamaa ataa mudallasan, xadiidka yimaada as mudallas mid la qariyey, xadiidallaska la mugdiyeeyey ee la qariyey marada lagu dadayna noocaani labuu u qaybsamaaye. Alawalu midka hore ku barye waa al-isqaatu lishaykhi, sheekhii oo la tuuro wey, sheekhi intii la tuuro oo an yunqala in la soo raro can minman fawqahu, sheekhi ka korreeyey in la soo raro ayaa la yidhahdaa. Bicanna lagala wariyey wa anna lagala wariyo ana lagala wariyo ayaa waxaa la yidhahdaa midka koobaado. Waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa iikan mudallasu taswiyana waa lagu magacaabaa. Wathaani midka labaadna laa yusqituhu, sheekhi ma tuurayo raawigu, laakin yasif wuxuu tilmaamayaa awsaafahu, tilmaamisi buu ku tilmaamayaa bimaa bihi laa yancarif ay laa waxaan lagu aqoonin iyo tilmaamo aan lagu aqoonin ayuu ku tilmaamayaa. Hunaa ayuu darsigeena maanta noogu joogayaa, maxaa la qodobka 20aad aanu kaga kulmayno talaado soo socota. Waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah.